Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanaya Axmed Cali Garas oo ah guddoomiyaha xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska magaceeda loo soo gaabiyo Oday Ka Sheekee. Axmed, sanadkii hore waxaynu samaynay saadaasha waxa dhici karaa horaanta sanadka 2020-ka. Waxa dhacay cudurkan la yidhaahdo coronavirus oo ku jiray saadaasha oo adduunyadii saameyn ku yeeshay. Sidoo kale berigaasi waxaynu sheegnay inuu iyana jiri doono wax u eg dhagax oo cirka ka iman doona. Cudurkii weli wuu sii faafayaa.
Sanadkan xanuun ayaa la fishaa, Ilaahay naga salaamad yeele. Ducooyin buu leeyahay sanadku laga ducaysto oo la akhristo. Way fiican tahay in guryaha lagu akhristo Yaasiinka, 40 Yaasiin. Xoolaha wixii laga sadaqaysan karayo laga sadaqaysto, neef waliba cascasta lagu sadaqaystaa way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo jirta kala fadhiga meerayaasha ayaa waxay leeyihiin arrin aan imika dee haddii aan la idmayo lagu sheegayo masiibo weyn oo dabiici dhacdo, waayo laba meeroo waaweyn baa isugu imanaya godkan cirarka. Baddi sanadku way xidhan tahay in dadku baddi sanadka dadka xataa wax ka keeni jiray ganacsigii baddu wuu yaraanaya. Waxaa kaloo ku jirta dadka waxyaalaha localkaa ka shaqeeya sida maaragtay xandaad qooda la yidhahdo tumaalista iyo qalabkan localka ah ee maaragtay dalkeena dadka soo saara aad bay iyagu dhaqaalahooda kor ugu kacaan, laakiin dadka dibadda wax ka keena ee baayacmushtarkooda ku xidhnaa dibadda ayay dhici kartaa inay maaragtay aanay sanadka inay khasaaro la kulmaan oo markabkii ay soo saareen wax ku degaan ama si kaleba ha u adkaatee xagga dibadda dadkii wax ganacsatadii wax ku xidhneyd way dhib badan tahay. Marka xagga ganacsiga aynu ka hadlayno, laakiin dadka localka wax ku soo saaree farsamada gacanta aad bay wanaagsan yihiin.
Bal dhanka saadaasha, iyadoo qeybka Ilaahay waxba aan lala ogeyn, siday wax sii noqon doonaan inkastoo in horraantii sanadka ku jirno?
Waad mahadsan tahay. Horta waxa weeye weynagii hore u xusnay oo wax kastoo la wada saadaaliyaa run maaha dadka, laakiin xidigiska aqoonta u leh waxay sheegaan dee kulli wax way cuskanayaan waa ayaa jira. Sidaad sheegtay waxaynu sanadkii hore sii sheegnay, aynu sii odorosnay dee maxay ahayd in xanuun soo baxayo, xanuunkaasoo laga yaabo inaynu nidhi dunida inuu wada gaadho laga yaabaa sunoo kale iyo waxbaynu ku sheegnay innaga sidoo kale maynaan sii fasilin, laakiin waxaynu nidhi in dadka reer magaalkaana aad buu u dhibaya, saasay ahayd baan filayaa. Dadka reer miyiga waxba ma yeelahayd. Waxa weeye haddaba waxaa jirta dee xanuunkii waa kanoo waad aragtaa. Xanuunkuna waa wax dee Ilaahay wado oo haddii Alla idmayo sanad waliba uu leeyahay axwaashiisa. Arbacaynu nidhi oo arbacadii arbaca kasta xanuun wuu yimaadaa haba kala badnaadee.
Marka arbacada waa marka sanadka nayruusku soo galo.
Nayruusku soo galo. Iminka sanadka la yidhaahdo 2003-dii arbacay ahayd waxaa dhacay maxay tahay kii la odhan jiray kii China ku dhacay baa jiray. 2009-kiiba haddana jiray laba markaana xanuun baa soo baxay isagana kii la odhan jiray doofaaryaha baa laga qaaday. Waxaa jirta arbacadan waa tii imika saddexaad oo mar bay maqneed arbacadu. Haddaba imika xanuunkan markaynu dib eegno sidaan u malaynaya dee markaan si yara faahfaahiyo, xanuunkan wuxuu Soomaalidu waxay u taqaanaa u eegyahay xanuun la odhan jiray hoomay. Hoomay baa la odhan jiray. Marka hoomaygaas maxay ahayd waxaynu ku maqalnay dadkan maaragtay dhitaynta dhaqankee wax soo ururiya ayaanu aad u yara wareysanay xarun ahaan, waanu yara baadhnay. Marka waxaanu ogaanay inuu jiray xanuun hargabka noociisa ah oo ka xoog badan oo la odhan jiray hoomay. Waxaa kaloo aanu ku ogaanay arrintii baadhitaankii waxa la yidhaahdo xidig la yidhaahdo hoomay. Hoomay baa jira isna. Marka xidig maaha, laakiin dhagax hoomay la yidhaahdo xilli xilli yimaada ayaa isna jira. Marka 100 sano imika ugu dambeysay, markii ugu dambeysay ee la arkay xidiga ama bilaantaa walaa cireedka. Marka hoomaygaasu dadka Soomaalida berigaa uu ku dhacay, waxaa laga sheegay inuu aanu dadka wada layn, laakiin wuxuu sameeyey dhibaato weyn oo hore looga kici waayey oo dadku ilaa 5 bilood bay beerka dhulka ku hayeen oo ay ka kici waayeen. Weliba dadkii xoogga u ahaa dadka oo dhallinyarada ayuu berigaa fadhiisiyey baa la yidhahdaa. Waxaa jirta markaa
Marka waa hargabkii loo yaqaanay Spanish fluga.
Spanish fluga xilligaa la sheegay bay ku beegnayd, laakiin dhulkan Soomaaliga waxaa lagu odhan jiray hoomay. Markaa sidaa uu dunida la sheegay Isbaanishka iyo dadka badan uu ka laayay Soomaalida kuma saameyn kumay lahayn. Waxaa kaga dhib badnayd oo dhimasho badnayd fantooda ka yara dambeysay.
Marka waxa weeye xanuunkan horta magaciisa hoomay baa afka Soomaaliya lagu yidhahdaa. Turjumaadan sida loo qaadanaya waxaad moodaa inay yaraa aad laiskama weydiin xanuunkan deg deg buu dhacay, dabeetana dunida mar dee xayman kun bay qabsato yaacday uno laisma weydiin baan umaynaya. Anigu weli ma arag horta wax dhakhtar ah oo xataa ka warramaya. Waxaa jirta haddaba marka hargab la yidhaahdo, horta waxaan waa hargab haba kala xoog badnaada. Hargabkuna waxa weeye ama duraygu waxaan hawadan Ilaahay abuuray ku jira oo dadkaa intay xilli bay gaarhaan. Tusaale ahaan haddaan imika anigu walow aanan dhakhtar ahayn, haddana markaan yara sifeeyo xanuunada hargabku leeyahay, noocyada hargabku leeyahay nooc keliya maaha. Inagu tusaale ahaan saddex nooc baan arkay oo dhulkeena ku dhaca oo caadiyan afarta xilli oo kale ayuu midba mar dhacaa. Tilmaan ahaan markaad eegto mid wuxuu kugu dhacayaa marka ugu horreyso ku bilaabayo waxaad dareemaysaa cabudh, haddana waad hindhisaysaa, duuf yaroo khafiif ahoo aad biyo muddo ayaa sankaa imanaya, kaas waxa dhigahayna way ku yara awdmayaan. Nooc ka mid oo xilliga dabaysha ayuu dhacaa kaas. Midna cunuu kaa bilaabaya, marka intuu halkaa cunaa kaa bilaabo ayaad xabeeb yeelanaysaa, xabeebtaasaa kugu raagayso, dabeetana qufac baad marka dambe yeelanaysaa, qufac raaga. Midna waa lafagaraac bay yidhahdaana, waa kan malaa ugu daada yarlo qofki mar keliya baa xumad lagu bilaabaya uu dhiidaya. Marka dawo ahaan la yidhaahdo waxaa ugu fiican la sheegaa in maxay ahayd cuntooyinka kulul la cuno oo hilibka iyo maraqa iyo waxyaalaha kulul, inkastoo sanadkan mid kan nagu dhacay uu ahaa mid la yidhi duxdaba waxbuu ka qaadaya, wuu kusii siyaadayaaba. Laakiin horta intaasaa ugu caansanayd mid la yidhaahdo kuduudiyo bidhawan soo baxay jir wadiga soo maaha. Kuduudiyahaas wuxuu ahaa noocyada hargabkunbuu ka mid ahaa. Adigu calaa kulli xaal horta xanuunkan hargab umaynu tilmaantiisa ku garanayna. Allah inaga salaamad yeele. Waxa weeye hargabkuna wuu isbedbedelaa oo hargabkii kaliisha dhacay dayrta ma dhaco, laakiin isagii oo haddana nooc kalaabaa dhacaa. Markaa sanadka xanuunkan warkiisu sanadkoo dhan wuxuu ahaanayaa waxaa la yidhaahdo xanuun. Cid tidhaahda xanuun cusub baa dilaacay iyo cid tidhaahda isagii baa islaba rogay iyo newska ugu badan ee la isweydiiyaa laga fikiraa sanadkan waxa weeye waxaa la yidhaahdo xanuun. Waxaana qabaa in weliba imika uu isbedelayo ka xilligan la joogo kii hore inuu bilahan soo yaryaa, bilahan yaraada laga yaabaa, laakiin uu isbedelo. Marka haddii imika May la gaadho oo kale iyo inuu nooc kale oo dhiig yeesha noqdo si ay tahay garan maayo, laakiin waxa weeyaan marka taariikh ahaan la eego hargabkaa hore xilligaa hore sanad bay dhaceen. Hargabkaa laguna jiray maxay tahay Spanish fluga bishii January buu bilaabay isna, kana bishii January buu bilaabay. Waxaa kaloo la sheegay marka hore intuu dadka in yar ku dhacay ayaa la mooday inuu dee iska tegey. Marka dadka ugu badan uu laayay waa markuu dhexda joogay. Marka inuu hadduu dhexda iska bedelo hargabku waxyeelo badan buu keenaya, duri badan ba horta aad bay.
Markaa waa bisha imsaad markuu gaadho?
Bisha markii gaadho 5ta Julaay ee dabayshan hore imika dhacaysa, dabeyl baa ilaa imika ilaa January dabeyl baa dhacaysa, weli waqooyigaa ka timaada. Ta kale ayaa soo baxdaa waxay imanaysaa ilaa 5ta Juun meelaha markaan ku qiyaaso xilliga aan xagaa guyarta la yidhaahdo. Waxaa jirta haddaba Soomaalidu markaad eegto imika xanuunkan way yar adkaysi badan tahay oo dadka u adkaysiga badan bay ku jirtaa, maadaama hargab kusoo noqnoqdo oo dhowr sanadkiiba dhowr jeer ku dhaco. Waxaa kaloo doonaya in isaguna sheego xidig Galilei waxbaa soo dhacay, dadka waa la khalkhaliyey, dadaan ogeyn baa ka warramayo lahaa dhagax baa dhulka soo dhacayo waxbuu rogaya iyo horta xidigan wuu jiraa, waa hoomay. Xilligaas labada xilli waxay isleeyihiin xidigaa hoomay baa bidhaantaada cirka walax cireed baa la dhahdaa, meere maaha xidigna maaha. Dad ma arkay meerayaal ku sheegay, meerayaashu ma guuraan, hadduu meere meere dhaafo waa qiyaamaha. Laakiin qaraxyo dhagaxyo iska wareegaa jira hawada oo maaragtay meelaha qaar ka aragno mid dabasayn baa la odhan jiro. Haddaba dhagaxaasa waxaa ku keenayaa hawada, wuxuu ku keenayaa qiiq. Xanuunkana waa qiiq imikada lafteeda saanugu qabo weliba waxaa weye waa qiiq hawada ku jiro, dadka cirka u baxoo kale iyo diyaaradaha dadka la socda iyo wuu dhib badan yihiin, dadkaasaa ka qaadayo ka dhulka jooga. Marka waxa weeyaan xidigaas iyo xanuunkan horta way isleeyihiin, laakiin hoomaygaas waxaa laga yaabaa inuu xilli hore dhacay, dabadeetna iminka isbeddelkiisa joogo. Waxaa kaloo saadaasha berigaa ku jirta xasuusta mooyaane nuurkaa yaraada in sidayn markaas dib u eegno nuurkaas waxaa laga yaabaa qiiqaas inuu cadceedda muddo inaga qariyo, ama cadceeddu araggeedu daciifo, ama aynu cadceed la'aan ku jirno ilaa 3 bilood meelaha laga yaabaa.
Oo Ilaahay baa dee runtoogay, maxay ahayd, qilatul anwaar wax la yidhaahdo, in nuurku yaraada ama warshadaha baktiyaan ama adoorta iftiinkaa yaraada. Marka waxaa kaloo haddaba sii jirta aan doonaya inaan isu yara hadal qaadno, waxaa sanadkan laga baqdaa fidna dad oo iminka ha ugu dhib badnaato bishaa Juun. Waxa weye sanadka intiisa horun bay dhibta ku jirtay. Berigii dadku waxay igu yidhaahdeen, war dee wax aan wada waxaad sheegtay un dee wuxuun baad sheegtay baaba'aya, laakiin waxa weeyaan dee Ilaahay baa arrimaha wata, cidna ma wato. Nin wax saadaalay, nin run ma wada sheegin. Haddana waxa weeyaan waxaa jirtaa fidna dad baa laga baqdaa oo in layska dhowro loo bisha Juun waxaa laga yaabaa in magaalooyin badan ay ka dhalato dadku isu kaco. Midna waa masiibo dabiici, midna waa fidna dadku samaysto.
Ha, waa colaad dadka ah.
Waa colaad dadka ah oo magaalo kasta gaadha laga yaabaa. Si saa sheegaysa waxa weeyaan 5ta Juun ilaa iyo bisha Julaay la yidhaahdo ee inta dhibta ugu badana dhacaysaa oo beled kasta laga eegaa inay fidna ka dhacdo. Allah inaga salaamad yeelo. Waxaan kuu sheegayaa kale xanuunkan la yidhaahdo hadduu imika matalinba waxa uu fiican yahay dadka dowladdu waan maqlayay, maxay ahayd, iyadoo dadka ay farayeen in la yidhaahdo dibadda looga baxo magaalada. Magaalada haddii aan mar waxa laga yaabaa inay jirto xigmad kale oo Ilaahay ku baabiinayo magaalooyinkaba. Miyiga iyo miyiga la tago way fiican tahay. Miyiga iyo magaalada Ilaahay caafimaadka uma qaybin. Horta intuu miyiga ka dhargiyey buu intii kale magaalada keenay baa soconaysaa. Waxaa jirta miyigu ka fakaag badan yahay, dadkuna way ka yaryihiin, laakiin magaaladu haddii Hargeysa oo kale haddaan imika eegno mar walba way urursantahay. Haddii Hargeysa haddii ay xafiisyada ka soo baxdana guryihiin booda joogta, haddii iskuullada koo darartana meel booda joogta. Marka in maxay ahaatay laysyaraa magaalooyinka haraa looga baxo oo dabeecadda Ilaahayna wax laga barto, sida dhulkan loogu noolaaday iyo adkeysigiisana wax laga barto way fiican tahay. Qoladan dee xukuumaddu waxa weeyaan iyagu talooyinkoodu waxaa laga yaabaa inaanay u badsan talada, inaanay u badsan, inaanay u tala badsanin oo haddii la yidhaahdo in bal sidee in waxaan wixii suuragal weeye waxaad doonaysa maaha. Marka hadday dadka weydiiyaan oo dee ay yidhahdaan malaha maalin dhowto waxaan maqlay iyadoo laisku haysto masaajidada yaa la xidhay iyo kacdoon kalaaba ka dhalin gaadhay oo xanuunkii ka daran. Marka dowladdu haddii aan dadku waxaan fahmin inay waxyeello yihiin, dowladdu ma basrin karto, ma garanaysaa? Marka waxaa uga fiican inay fahansiiso dadka in waxaan waxyeello yihiin. Maxay tahay, waana ku raacsanay in waxyaalo badan ay dadku ururka had in miyiga u baxaan, ma weli baan ku sii raacsanay dadku inay miyiga u baxaan. Nadaafadda in la ilaaliyo way fiican tahay, iyaduna nadaafaddu way fiican tahay, laakiin waxaan nadaafaddu maaha, waa waxaa hawada ku jira ee samaawiga ka imanaya qiiqaas. Mana qabo weli mid baan sii sheegaya, dad baa saadaalinaya in Afrika ku dambeynayo. Anugu ma qabo in waxaa laga yaabaa inuu hargab baa inagu dhacay badhowta inaan garanayno aada u raagayo dufdaan aan waxba ka qaadin. Markaa waxa been baa laga sheegayaa horta hargabka waxa la yidhahda imika qudheeda sanadkan waxaynu ku sheegnay in beentu fara badan tahay. Hargabku intuu Jeena ka tegey xanuunkani muu tegin Maraykan. Wax qof sameeyey baa intaasoo dhan dunidooda gaari kara, ama qof baa intaasoo xanuunkiisa wax hawada ku jira wey, qofba meeshu ka helaba. Weliba in maxay ahaydtay tiradan dadka la sheegaya inta kiisa la baadhay un ay tahay ee aanay ahayn tii rasmiga ahayd ku dhacay, oo mar kastoo baaritaanku bato kiisaskuna way sii bataan. Marka dad baa ka qalqalinaya oo lahaa Afrika ku dambeynaya. Anigu ma qabo inuu wixii Afrika in ka qayb qaadatay qaybteedii hore way qaadatay, ama hargab ha u noqoto ama maxay ahayd waxyaalo kale ha u noqoto cid aanay baadhin, laakiin inteedii way ka qayb qaadatay. Hadduu ka joogsadana dunida saas unbuu kaga joogsaday. Hadduu isla rogona wixii kale Afrika meesha ugu adkaysiga badan bay noqonaysaa, ma noqonaysa meesha ku dambeeya xanuunku intuu Yurub ka yimaado. Waxaa markaa jirta dadka yaan aada loo sii khalkhalinin. Haddii Soomaalida iyo dhulkan waxaan u malaynayaa inuu ka dhici doono, laakiin sidanu dunida kale ugu dhimanaysa ugu dhiman mayso, oo waxaa laga yaabaa inuu ahaado un qiyaastaa hargabka mid ka yara xoog badan. Marka hawadii waxaa ku jira hargab, laakiin waxaa raacaya qiiqa aan ku leeyahay xidigaasaa soo daayo kale ayaa laga yaabaa, saasaan malaynaya anigu. Ilaah baana runta ugu dee maarata Allah laga salaamad yeelo dhammaantiin.
Axmedow, sanadka cudur iyo colaad waxaan ahayn oo saadaaliyagu ma jiraan?
Way jiraanoo waxa weeyaan abaarta lafteedu way jirtaa, dhulka bariga baa ha u badnaato. Inkastoo sanadkan uu isdhaaf badan yahay, imika aan maqlayo dad baa bari usii guuraya. Haddana imika gugi waa kan imika bilowday oo gugu si xidhiidha u mudiin imika. Gugu hadduu imika maalintii hore naq buu ahaa, Naqii wuu yara seelseeliyey, laakiin meelihii uu helay si xoog badan buu ku dhacay. Oo daruurtii da'aysi may ahayn mid soconayso intii meel hesho si roobkii la odhan jiray uu socon jiray muu ahayn. Laakiin daruur halkay ku horta ku go'aysay bay ahayd. Dhulkuna waxay ku soo gaadhay daaqii jilaalka uu ku yaalla. Marka waxa weeyaan wuu ka saameyn badan yahay meeshii tuskii maalintii dhoweyta helay. Sanadkan ba in lagu baxsado waa laga yaabaa. Laakiin imika roobkan ilaa imika wiigan buu da'ayaa guga caadiga ah. Inuu bariga inuu galbeedka u batana waa laga yaabaa, laakiin bariga laftiisa inaan laga daaq waayin sanadkan way dhici kartaa kolleyna. Laakiin warar abaareed waad maqli doontaa. Beri biyo waa noqota gobollada bariga, abaari way jirtaa.
Saadaasha wax wanaagsan ma ku jiraa sanadka?
Waa ku jiraanoo waxa weeyaan Ilaahay khayrkiisa hayna siiye. Xataa ducooyinka la aqbalo waxa kulankaad ilaaweynaadarow waxaa la yidhaahdo ducada, waxaa la yidhaahdo ducada ayaan beryihii hore ku celceliyey aad garanaysaa in la ducaysto. Innagu inta sidan gaalada dee qolyahan leeyahay gaalada horta in laysku gafo maaha oo la idhaahdo xinunkan cid baa lahayd iyo ciddaasu ku dhacayaa maaha. Maraykan baa Jeena ku gafay baa la yidhahdo isagii uu ku dambeeyey. Marka horta in laysku digto cidba cid ku eedeysa maaha, waxaa Ilaahay wado. Laakiin in laga ducaysto oo Ilaahay la baryo oo haddeen dee inaan isku ogeyn cid wax laga aqbalayaba inaynu hawlaba maaha. Laakiin waxa weeye way buuxaan dad wax laga aqbalaya, waana sanadada ay aqbalku ugu dhow yahay inaan isleeyahay anigu sanadka arbacadoo kale. Waayo markay diimuhu soo degeen diin kastoo maqashaa arbacay soo degtay. Marka dee dadkii wax laga aqbali jiray berigii hore waxaa la odhan jiray dee Sheekh hebel inoo geeya ha inooga duceeyo, dadku waxbay ku hubeen. Marka imika dee malaa masaajidun baa la iska canaantaa ee masaajidadana in laga duceeyo aamiintii berigii hore soo noqoto oo qunuuddii soo noqoto oo jamacan laga fahaysto barakadoodu dee magaraysaa laga duceeyo way fiican tahay. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa in arrinta kale ee waxaa la yidhi dee waxaan dadka ugu horgafaa oo dadka Ilaahay u dadaalo oo waxay dhahdaan dee imika xanuunka waxay u adeegsanayaan la dagaalanka xanuunka iyo oday yaroo maalin dhowta ka kacay waxay lahaayeen wuu iska dhiciyey. War iska dhicin maaha, Ilaahay unbaa dee magaraysaa ka kiciyey. Oo waxa weeyaan cid xanuun iska celin kartaa ma jirto, kanicana Allah ka dhigay. Laakiin horta Alla barigu wuu bedelaa wax oo waxa weeyaan ducaad ducaysatay ama sadaqa la bixiyey waa laga yaabaa inay wax kugu soo socday kaa baajiso. Laakiin haddaad tiraa dagaal baan ku qaadaya, dee Ilaahay wuxuu wada dagaal cinda kuma qaadi karto. Markaa sidii ay ahaan jirtay in loo ducaysto oo maxay ahaatay qur-aankii la akhrisan jiray la akhristo, waa la barigii la samayn jiray la sameeyo ee horeynu soo gaadhnayno way fiican tahay. Waxaa kaluu leeyahay farsamada ahaan in dad u soo dadadgto waxaagii hore samaysan jirtay. In badan baa la odhan jiray wax dalkaa la isticmaalo, laakiin sanadkan qasab baa loo isticmaalaya hadday cuntadii dalka tahay iyo hadday farsamadii dalka tahay, intaba qolo walba waxeedii hore ku noqonaysaa. Oo waxaad soconaysaa dunida wax badan inagama xidhnayn haddii aynu eegno, haddaynu cadkeenna iyo maxay tahay xoolaheenna aynu basrisanno, dhulkeenna basrisanno, xoolo badan dhaqanno. Waxa weeyaan wax bad kaaga yimaada naftaada maaha. Soomaalidu waxay ku noolaan jirtay xoolaha mar iyagaa ku nool, marra dunidu wax uga soo goynayaan. Farsamo ahaanna wixii Alla badaa unbay maxay ahayd ayay isticmaali jireen. Markaa wuxuu u fiican yahay dadka farsamo yaqaanada ah ee maxay ahayd dhulkooda wax ka soo saaraya ama farsamadooda isticmaalaya. Warbaahinta lafteeda wuu fiican yahay oo maaragtay isgaadhsiintu dhinacna way ka dhintaa, dhinacna way ka horumartaa. Warbaahinta waxa la dhahdo telefishinadan iyo waxaan oo dhan Wuu wanaagsan yahay, aad buu ugu wanaagsan yahay.
Sanadkan wuu wanaagsan. Xagga siyaasadda Somaliland dhibaatooyin ayaad saadaashii hore ku jirtay, ma sidii bay ahaanaysaa mise isbeddel kalaa jiri doona?
Horta Ilaahay baa yaqaan, laakiin markaynu ra'yiga caadigaa ku eegno waxa weeyaan jaanis walba sanadka waxaa baabi'iya xanuunka. Waa laga yaabaa imika xanuunkaas inuu maxay ahayd qorshayaal badan oo la doonayey, duruufta xeerka ka weyn baa la yidhahdaa. Ayaa Soomaalidu waxay leedahay wax lagu talagalay baa dhammaan sanadkan oo kale. Marka inkastoo isfahan la'aan caynkaas aanay sii jirin, haddana waxa weeyaan haddii waxaa laga yaabaa xanuunkaas in yar imika warkiisa laga soo jeesto inuu dadku isku jeestaa baa laga yaabaa, dadka laftiisa isku jeesto. Marka isfahan la'aanta imika xagga xisbiyadii ma jirto, wax socdaale ma jiro. Waxaa lu malaynayaa inaan halkaa ay maanta taagan tahay in loo dhaafin ba siyaasad baan malaynaya ama doorashooyinka iyo wax la damacsan yahay in halkaasun la iska eegtaa laga yaabaa haddii Ilaahay fidooyin kale inaga nabadgeliyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Cali Garas, guddoomiyaha xarunta dhaqanka dhitaynta iyo xidigiska ee